Sidaa maanta u wada jeedaanba, waxaa iska diiwaan geliyey degmada Gaalkacyo, xaafadda Horumar, xarunta dowladda hoose oo halkan aa wada arkaysaan, iskuul Cabdullaahi Ciise. Waa wada arkaysaan maantay siduu ka soo shaqeeyey guddoomiyaheena guddiga doorashada, wax lagu wada qanacsan yahay. Waxaa aragtaan maantay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay safaf dhaadheer ugu jiraan, gaar ahaan reer Gaalkacyo inay safaf dhaadheer ugu jiraan inay qaataan kaarka codbixinta. Reer Gaalkacyo, waxaa idin leeyahay codkiina ku ciilbaxa, suulkiina intaa qaadan lahaydeen muwaadin la idiin soo duuduubay ama xildhibaan la idiin keenay ama madaxweyne maamul goboleedoo la idiin keenay ama mataqaanaa madaxweyne heer federaaloo la idiin keenay. Waxaa idin leeyahay suulkiina ha idiin shaqeeyo. Halku dhig caanaa leedihiin oo ani ay ugu soo saarteen oo ah mataqaanaa qof walba reer Mudug, qof walba codkiisa ha ku ciilbaxo, meeshaan hala imaado, kaarka codeynta hala qaato. Gurigaygaan joogaya, qofkaan rabo inuu soo baxo ama aan rabo inaan doortona mataqaanaa niyaddaan ku haysanaya. Niyad ku haysa ma soconayso. Qof walba ha soo bax, bannaanka ha yimaado. Waxaa u mahad celinaynaa guddiga amniga degmada kulligood dhammaantood. Waxaan leenahay shacabka ku dhiiriya, bannaanka u baxa, dadka u sheega, ka dhaadhiciya. Soomaaliya 30 iyo xoogaagii sano oo burburka uu ka jiray kamaysa dhicin, ama 60 iyo xoogaagii ugu dambeysay magaalada laga bilaabana waxay ahayd doorasho saxa oo qof iyo coda oo mataqaanaa muwaadin kasta uu iska diiwaangeliyey. Kursigayga waa horta kursiga bilaabay in muwaadin kasta codkiisa uu mataqaanaa dhiibto, mataqaanaaye dadka jooga markaasna kursiga si saxa loogu tartamay. Haddana intay ka bilaabanaysaa, bilow kasta iyo dhammaad kasta reer Gaalkacyaa laga helaa, ayagaana bilow iyo dhammaadkaba iskale. Waxaa idin leenahay reer Gaalkacyo, codkiina ku cilbaxo.